بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، وقصوين كمذا قرآن كريم كنا سابسا قوممكي للرقي أم بالله. Qisadeena tan waxaa loo yaqaanaa asxaab alqarya. Qur-aanku waxa uu leeyahay: wadrib lahum mathala asxaab alqarya. Waxaa lala hadlayaa rasuulkeena suuban caleyhi afdal salaatu askaa tasliim, oo ummadda muslimiinta ah horjooga u ahaa. Waxaa leeyahay: wadrib lahum mathala, waxaad u yeeshaa tusaale, hoga tusaaleyn, mahmaah u yeel, oo waxaad uga dhigtaa asxaab alqarya. Tusaalahaasi waa asxaab alqarya. Goorma? Id jaa'aha almursaluun, kolkii ay rusushii la diray oo xag alle ka socday u yimaadeen oo ay u tageen. Goormay ahayd? Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma. Ilaahay wuxuu leeyay markii aan dirnay oo qaryadaasi u dirnay labo rasuul oo fakadabuuhuma, labadiiba ay beeniyeen, oo facazaznaa bithaalith, aanu ku quweynay oo ku xoojinay mid saddexaad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu, waa asxaabulqaryihii, rusushiibaa waxay asxaabulqaryaha ku yidhaahdeen: innaa ilaykum, annagu waxaanu idiin nahay adinka, mursaluun, kuwa lasoo diray. Sidaasi bay ula hadleen: qoom yahow, waxaanu nahay rusul lasoo diray. Waxay tani ku tusaysaa madax adayga bani aadamka. Rasuul qura ayaa ku filaa in loo diro, haddana rasuul quraa ku filaan waayayo labaa loo diray. Labadii bay beeniyeen oo weliba xaalad adag oo adeyg badan ay kala hor yimaadeen. Intaa kuma joogine, haddana mid saddexaad baa laga dabageeyey, saddexdiiba way beeniyeen. Rususha waxay ku yidhaahdeen: annagu kuwo naloo soo kiin diray baanu nahay. Ayagu markaa maxay ku jawaabeen? Kufriga asxaabulqaryaha ay ka kufriyeen mursaliintiibaa laynoo sheegay. Qaaluu maa antum ilaa basharun mithluna, waxay yidhaahdeen bashar annagana la mid ah oo aadamiya mooye wax kale ma tihidin. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Allaha raxmaanina waxba ma soo dejin. In antum ilaa takdibuun, idinku wax kale ma tihidine beenaalayaal arrintan soo diritaanka ka been sheegaya baa tihiin. Maxay ku jawaabeen rusushii? Qaaluu rabbunaa yaclamu innaa ilaykum lamursaluun. Halka kan markaasi way adkeeyeen oo dhaarbay ku sii adkeeyeen, oo waxa ay leeyihiin: rabbigayo ayaa og in aanu annagu idinka mursaliin nala soo diray aanu idiin nahay, bay yidhaahdeen. Waxay weliba intaa raaciyeen: wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin, annaga waxana saarani waa gaadhsiin, waa gudbin risaaladda towxiidka oo aanu idiin soo gudbinno oon idin gaadhsiino. Sidaasi unbay ku yidhaahdeen. Ayagu kolkaa maxay kaga jawaabeen? Qaaluu innaa tadayarnaa bikum, waxay yidhahdeen annagu waanu idin baasaysanay. Lain lam tantahuu, haddii aydan ka hadhin oo ka reebtoomin waxaan aad noogu yeedhaysaan iyo shuqulkan aad wadaan, lanarjumannakum, waanu idin rajminaynaa oo dil ka ugu foosha xun baanu idinku dilaynaa. Walayamasannakum mina cadaabun aliim, waxaa idin taaban doona idinka oo xagga yaga idinka taaban doona cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Aad iyo aada ugu fiirsan. Waxay yidhaahdeen waanu idin baasaysanay, haddii aydan faraha ka qaadin dacwadda tani aada nagu wadaan, waanu idin dilaynaayoo dhagax baanu nafta idinkaga qaadin, waxaana idin asiibi doona oo xagga yaga idinka gaari doona cadaab xanuun badan, cadaab silic ah ayaanu idin marin doonaa, waa idin silcin doonaa. Sidaasi ayay yidhaahdeen. Waxay ku jawaabeen rusushii: qaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun. Mursaliintu waxay yidhaahdeen shu'migiinna, balaayadiinna iyo saancadkiinnu idinka ayuu idin weheliyaayoo dushiinna yahay, sababna waxaa u ah kufrigiinna iyo acmaashiinna foosha xun. Miyaadna baasaysanaysaan in aanu idin wacdinay daraaddeed? Ma wacdigayaga iyo xasuusinta aanu idin waaninayno, idin wax sheegayno Ayaad noo baasaysanaysaan? Bale idinku waxaad tihiin qoom xadgudbay baad tihiin, qoom waxaad tihiin caadadoodu ay tahay xadgudub oo cisyaanka iyo takdiibka halkii ugu dambeeyey qoom talax tegay baad tihiin oo ku talax tegay cisyaanka iyo beeninta. Halkaa markay marayso oo la ismari waayey rusushii saddexda ahayd iyo qoomkii asxaabulqarya, ayaa arrinta waxaa soo dhexgeli doona nin mu'min ah. Ninkaasi meel dhow ma joogin oo kama aaggaasi arrintu ay ka dhacayso kama dhoweyn. Sida Qur-aanku inoo sheegaya, meel fog oo durugsan ayuu ka imanayaa. Warkiibaa gaadhay isaga oo kabtiyaya oo rooraya oo degdegsan oo raba inuu u gurmado rususha Ilaahay. Markuu ogaaday in rusushii la hatateelinayo oo rusushii in la laayo ay qarka u saaran tahay, ayuu soo degdegay. Ma cabsan, mana odhan hawsha rusul baaba meesha joogtae maxaa aniga layga baahan yahay iyo dacwadda dadkeedii baa jooga, midna ma odhane. Hawshu hawshiisii inay tahay, xilkuna xilkiisii inuu yahay ayuu garowsaday. Tibta inuu la tooso oo wixii isaga ku aadan iyo kaalintiisa inuu guto ayuu diyaaru yahay. Waxa uu Qur-aanku leeyahay: wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa yimid meel durugsan oo magaalada dacalkeeda ah iyo daafaheeda ah, waxaa ka yimid nin. Ninkaasi waxaa Ilaahay noo sheegay isaga oo degdegaya, ordaya, aayar ma soconayn mana luudayn. Wuxuu og yahay muhiimadda meesha taalla, wakhtigu in uusan ay suuragal tahay inuusan ku siminba. Dabadeedna wuxuu rabaa in uu si degdega u gaadho isagoo rooraya sacy. Qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, wuxuu yihi qoomkaygiiyow mursaliinta raaca. Horta marka u horeysa Ilaahay wuxuu ku sheegay rajul, waxaa Ilaahay ku sifeeyey rujuula amba rujuuliya, raganimo. Muwaasafaadka iyo sifadaasi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Sidaan soo nidhina, rujuulada iyo raganimadu marka mawaaqiftu xaaladdu markay dhanaanaato qadhaadhaato ayuunbaa mawaaqifta raganimadu muuqataa. Ninkani rajul mowqif leh ayuu noqday. Waa ninkaa meel fog intuu ka soo orday u soo orday si uu u sabata bixiyo amba uu calal aqal isu barbartaago oo uu u badiyo matuulkoodana u badiyo, bal qoomkana uu kala hadlo haddii ay wax qaadanayaan. Ugu horeyn wuxuu yihi qoomkaygiiyow mursaliinta rususha lasoo diray raaca. Inuu mu'min yahay ayay ku tusaysaa. Waa sii waday hadalkiisii oo koobnaabay taasi ahayde, isagoo sii tafaasiileeyey baa wuxuu yidhi: ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Laba arrimoodba ku raaca. Waxaad raacdaan mid aan idin weydiisanaynin ujuuro iyo mushqaayad, oo waxaan aan haba yaraatee waxba idinkaga doonayn. Lexe jeclo meesha ma taallo, adduun layska dooni maayo. Isla mar ahaantaana weliba dee haddana dad hanuunsan ah, dad hanuunsan oo helinkii habboonaa haya oo dariiqii qumanaa ee mustaqiimka ah ku taagan iyagoo ah. Waxaa muuqanaysa markaa hadalkaa isaga ay yidhi oo uu leeyahay gaadhsiinta dacwadda waxba idinkagama rabaan, weliba waa kuwa ku hanuunsan waxaan ay idinku yeedhayaan oo cibaadada Ilaaha keliya in la caabudo ah. Waxaad moodaa in marka ay leeyihiin adigu mala diin baa tahay oo kale ayaad moodaa, waayo Qur-aanku sida uu inoogu soo tabiyey baa ay ka dhadhamaysaayo. Waxa uu markaa ku yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuun. Oo maxaa lahaantayda ah oonan u caabudaynin allihii i amaamuday oo i unkay oo i abuuray oo xaggiisa uun laydiin celinayo. Wuxuu leeyahay maxaa ii diidaya in aan caabudo? Markay yidhaahdeen adiguna ma iyaga ayaad la mid tahay oo ma iyagaad raacday, waxa uu leeyahay maxaa ii diidaya inaan caabudo allihii i amaamuday oo anigoon jirin ijirisiiyey oo xaggiisana laydin celinayo dhammaantiin. Waa hadalkii qiimaha badnaa ee uu ku yidhi: aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shay-an walaa yunqiduun. Wuxuu leeyahay ma waxaan yeelanayaa Oo aan caabudayaa Ilaahay yacni sokadiisa? Ma ilaahyo ayaan caabudayaa, ilaahyo kale oo aan waxba hanan karaynin, oon waxba taransan karaynin, oo haddii Ilaaha Raxmaani uu dhib ila doono aan deeqaynin, aniga aan iga taraynin amba iga difaacayn, aanay ii taraynin, shafaacadoodu waxba ina badbaadin karaynin sideedaba. Ma waxaan caabudayaa, buu leeyahay, Ilaahay sokadiisa ilaahyo kale oon waxba hanan karaynin, arrinka dhib iyo dheef midna aan lahayn, oo haddii Allah Raxmaani uu xumo ila doono aanay ilaahya kusheegaasi aniga ii hanan karaynin inay difaacaan oo iga manciyaan, ambase aan kari karaynin inay badbaadiyaan oo wax aan ku dhacay markaasi iga sabato saaraan. Waa hadal runtii aad iyo aad u qiimo badan oo dhinacyo fara badan uu ka taabtay, ayna ka dhex muuqanayso iimaankiisu halka uu gaadhsiisan yahay iyo fahmadiisu heerka ay gaadhsiisan tahay. Waa sii waday: innii idan la fii dalaalin mubiin. Aniga haddii aan yeesho Ilaahay sokadii waxyaabaha idinka aad yeelateen, haddii aan yeesho, waxaan markaa iyada ah ku sugnahay baadi, buu yidhi. Baadi iska cad oo iska qayaxan ayaan ku suganahay. Haddii aan sidaa yeelo, qalad baan galay, buu leeyahy. Qalad waadixa oo daahira ayaan markaa iyada ah ku jiraa. Innii aamantu birabbikum fasmacuunii. Wuxuu leeyahay, aniga waan rumeeyey rabbigiinna, maaligiinna, khaaliqiinna, maamulkiinna haya, tasarufkiinna isagu leh ayaan rumeeyey, imaqla. Waa hadalkiisi. Waxa uu leeyahay oo uu marka kani markuu arkay inaysan waxba maqlaynin oo waxba qaadanaynin ayuu leeyahay, waanba rumeeyey rabbigiinna, imaqla. Waxaan idin leeyahay dhegeysta. Intaa keliya ma ahay, addeeca, buu leeyahay, oo waxaad igu addeecdaan rumayn. Hadalkaa isaga ah marka uu odhanayo waa markii ugu dambeysay oo nimanka macaanidiinta ee macangegiinta ah isagoo hortaagan uu hadalkaa isaga ah yidhi. Waxaa muuqanaysa markaa iyada ah in ay dileen, inay ku soo in ay dhulka dhigeen, inay siday u garaacayeen ay dileen baa meesha ka muuqanaysa. Ha dileena, isagu shahiid buu noqday oo sad aakhiro janno Alle ayuu doontay. Markaasi ay dileen naftu ka baxayso ayaa waxaa loo yidhi sida tani: qiila adkhuli iljanna. Waxaa loo yidhi gal jannada. Malaa'igtii ayaa markaaba waxay u tiri jannada gal. Markaas qudheeda ninkaasi mu'minka ahaa oo wuxuu yidhi, qaala yaa layta qowmi yaclamuun, alla magacood ba'iye qoomkaygu may wax gartaan, buu leeyahy, bimaa gafara lii Rabbii wa jacalanii min almukramiin. Waxaa muuqanaysa markii uu noolaana nasteex buu u ahaa, markan uu dhintay naftu kasii baxaysana nasteex buu u yahay. Labada jeeroodba waxaa muuqanaysa sida uu ula tacaalayay inay qoomkiisu ka badbaadaan cadho Alle iyo cadaab iyo ciqaab iyo naarta Jahanama inay galaan. Kolkaasi ayaa wuxuu leeyahay markii uu nicmadii iyo karaamadii uu galay oo la yidhi jannada gal, ayadoo lagugu maamuusayo oo lagugu karaamaynayo, ayaa wuxuu leeyahay alla qoomkaygii magacood haba e may gartaan dembi dhaafka Rabbigay aniga uu ii dhaafay iyo karaamaynta Ilaahay uu ii karaameeyey oo iimaanka aan yeeshay sababtiisa igu karaameeyey iyo sabirkii aan daacadiisa ku sabray uu igu karaameeyey iyo raaciddii rususha ilaa layga dilay. Dabadeedna qoomkaygu alla may rumeeyaan, Ilaah may rumeeyaan oy jannada galaan sidayda oo kale, buu leeyahay. Waxaa Ilaahay markaasi leeyahay jala jalaaluhu: wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa'i wamaa kunna munziliin. Awliyadii Ilaahay bay isku taataabteen, weli Ilaahay uu leeyahay bay dileen, oo weliba si fool xun intay isugu tageen u dileen. Xadiidka saxiixa ah ee rasuulku, xadiiskii qudsiga ahaabaa wuxuu ahaa: man caada lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii dhiba oo adyadeeya, af iyo adin ku doonaba ha noqdee, weli aniga ii sugnaaday waxaan ku wargelinayaa, ogeysiinayaa dagaal, dagaal Ilaahay. Kuwani xarbun maca Allah, Ilaahay bay dagaal ugu bambaxeen. Maxaa jira?
Weli Ilaahay uu leeyahay oo awliyadiisa ka mid ah ayay isku doonteen, waanay dileen. Maxaa ku dhacay? Wixii ku dhacay baa ku dhacay. Muxuu ahaa waxa ku dhacay? Ilaahay baa inoo sheegaya. Ilaahay wuxuu leey: wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi, ma aanan ku soo dejinba qoomkiisaasi uu ka baxay iyaga dilay, isaga dilay, min bacdihi, intay isaga dileen dabadeed, min jundin, ciidan uma aanaan soo dirinba, ciidankaasoo min asamaa'i ka yimid. Wamaa kunna munziliin, manaanaan ahaanin kuwa soo dejiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, umaanaan baahan halaagii aanu kuwa halaagaynay inaanu ciidan soo dejinno, ciidan in aanu soo dejinno u soo dirno, ciidanba ma istaahilaanba. Maxaa haddaba ku dhacay? Si kale ayaa Ilaahay u halaagay. Maxay noqotay? In kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum khaamiduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay halaagoodii ciidan cirka ka yimid oon u soo dirnay ma jirine, oo maanaan soo dejine oo ma soo dirine, waxa uun ay ahayd ma ay noqonin ilaa qaylo keliyaata oo mar qura ah lagu qayliyey mooyaane. Qayladaasi mid laba ah iyo mid saddexa midna ma ahayn, mid mar qura ah ayaa ku filaatay. Dabadeedna waxay noqdeen kuwo wada baaba'ay oo wada halaagsamay bay noqdeen. Yaa xasratan cala alcibaadi maa yaatiihi min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qoomamoy kuwan dushooda, yani kuwan mukadibiinta ee rususha beeniyey, qoomamoy meeshaadii halkan weeye, haalay soo xaadir. Maa yaatiihi min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Uma imanin ayaga rasuul ilaase haddii uu u yimaado waxay ahaayeen kuwa ku jeesjeesa bay ahaayeen. Rasuul xag Ilaahay uga yimid uma imanayn, hadduu u yimaado waxay ahaayeen kuwii ku jeesjeesa oo ku dheeldheela, kuwii ku cayaayira ayay ahayd. Qisada tani waxaa loo yaqaanaa oo ay Qur-aanka ay caan ku tahay asxaabuulqarya amba ahlulqarya. Ahlulqarya waxaa halkaa iyada ah inooga muuqanaysa ninkaa isaga ah Xabiibu Najaar ay mufasiriinta qaarkood ku sheegaan mowqifka uu qaatay inuu ahaa mowqif shariif ah oo shujaac ah oo jur'a iyo ku dhac leh. Waana sida loo baahan yahay qofka iimaanku qalbigiisa galaa inuu mowqifkaasoo kale qaato. Ninkan oo kale waxaa loo yaqaanaa rijaal muhimaatu sacba. Raggu guudka waa xagga magta iyo magaca iyo muuqa waa ka siman yahay, oo mid walba rag un baa lagu tirinaya amba nin baa la leeyahay, oo xaggii magtii waa iskaga mid, muuqiina waa iskaga mid, magacana hebel iyo hebel unbay wadaagaan waayahay. Laakiin raggu waxay isku dhaafayaan oo ku kala duwan yihiin xagga mawaaqifta qaadashadeeda, wixii hadba la soo gudboonaada ee markaa taagan iyo wixii tegey ka sabirkeed iyo waxa jooga wax ku qaybsigeed iyo arrimaadka caynkaas ee mawaaqifta u baahan. Weliba markay noqoto arrintu mowqif xarij ah oo xaq iyo baadil dhex yaalla, arrintu markay halkaasoo kale joogto oo dadku ay noqdaan jinnaa wadaada oo ay cararaan amba ay dhuuntaan amba ay fakadaan, qofka isagu xaqa ku tiraaba oo xaqa isla soo taaga, caddeeya, sheega, walow haba lagu dile xaqii, walow haba lagu dile, kaa weeye ka uu Qur-aanku ammaanay oo dilkii isaga loo geystayna Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala, isagii horta jannadii baa la geliyey, horuu ka galay. Markaasaa la yidhi kiila dkhuli ljanna, iyadoo lagu maamuusayo lagu karaameynaya la yidhi jannadii hore ka gal, jannadii hore ka gal. Xaggii kuwii dilayna Ilaahay wuxuu yihi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa'i wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum khaamiduun. Yaa xasratan cala alcibaadi maa yaatiihi min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qaabka Ilaahay ula dhaqmay oo loola tacaamulay waxay noqotay mid hal mar malag uu ku qayliyey way idlaadeen.
Oo way dabar go-een kuwaasi, way baaba'een, waxna kama hadhin. Xumaati kuwaasay dushooda ahaatay, kuwaasi rusushii Ilaahay u soo diray yacni beeniyey, weligii Ilaahay ee nasteexaynaya lahaa rususha raacana dilay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhiiraday oo dagaal cad Ilaahay la galay, makhluuq Ilaahay khaaliqa ahaa la dagaal galayna yaa ka itaal yar oo ka yaryar. Ilaahay junuuddiisii qaar ka mid ah oo ah qaylo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diray oo ku salliday. Dabadeedna waxay noqdeen wax ay naftii ka wada duushay ayay noqdeen, wax wada meyd ah oo ayan cid nooli ka hadhin ayay noqdeen, oo raqdoodii iyo bakhtigoodii uun meesha uu tuuran yahay, sidaasi ayay noqdeen. Macnaha meesha ku jiraana waxaa weeye ciddii rusushii Ilaahay uu soo diray ka hor timaada oo rususha Ilaahay rafida kuna gacmasaydha, waxay rususha wadana iyadana gacan bidixaysa, Ilaahay rusushiisa kuwa ku tiraabaya oo ku hadlaya wixii rusushu ay dhaxal siisayna ka hor yimaada amba dhibaateeya oo laaya amba dhib u geysta, in ay ku jiraan dagaal. Laakiin dagaalka yay kula jiraan? Dagaalka waxay kula jiraan allihii jabbaarka ahaa, allihii qawiga ahaa, allihii matiinka ahaa, allihii qahaarka ahaa, allihii casiiska ahaa, allihii weynaa ee sarreeyaha ahaa, allihii jabbaarka iyo mutakabirka ahaa subxaanahu wa tacaala, in laga rayn karin, lagana qaalib noqon karin, lana cajsi gelin karin, cid ka fakan karta oo ka carari kartaana aysan dhaqnayn. Allahaasay dagaal kula jiraan. Bal aan eegno kuwa adduunka korkiisa awliyadii Ilaahay dhibtay amba laysay, iyo bal ayaamaha aan isu dayno waxa ay nihaayadooda iyo gebagabadoodu ay ku dhammaato. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.